Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo fariimaheenii ku socday shacbiga, shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waan salaamayaa meelu joogaba. Waxaan ku bilaabayaa mahadnaq diiran oon u jeedinayo saddexda mas-uul ee inaga soo gabagabeeyey khilaafkii kasoo daahiray dhulka Soomaalida, Somali State, isbuucii u dambeeyey: Madaxweyne Mustafe, Wasiir Axmed Shide iyo Prime Minister Abiye, oo door fiican oo si horumarsan oo xadaarad leh ama ilbaxnimo leh kusoo gabagabeeyey khilaafkii ina hadheeyey 7dii beri ee u dambeysay. Khilaafkaas oo ay JWXO door weyn ka qaadatay siduu u dami lahaa iyo siduu nabadgelye uga soo gabagaboobi lahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dadweynaha Soomaaliyeed falcelintii ay ka bixiyeen khilaafkaas ee midnimada iyo soomaalinimada iyo geesinimada iyo baraarugsanida iyo soo jeedka iyo isku xidhnaanta iyo isku duubnida ay muujiyeen, waxgaradka dadweynaha guud ahaan, waxgaradka iyo hogaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo indheergaradka dadka Soomaalida ah, xubnaha JWXO iyo qurba joogta JWXO iyo qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan, doorkii fiicnaa ee soo jeeday ee noolaa ee ay ku fiirinayeen, ay u daba socdeen arrintaas, waxay muujinaysaa soo jeedid iyo baraarug iyo bisayl rajo gelinaya halgamaaga JWXO iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel joogaba. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo inay JWXO doorkii ugu weynaa ay ka qaadatay. Waanu ku faraxsannahay siduu ku dhammaaday, waana sidaan u howlgallay. Dadkii nagala howlgalayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan si weyn u xuso sidaan uga xunnahay dhibaatadii soo gaadhay dadka dadweynaha Dirdhaba, oo 4tii maalmood u dambeysay dhibaato nabadgelyo iyo qalalaase nabadgelyada wax u dhimaya oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh iyo hanti burburta soo gaadhsiiyey, oon aada uga xunnahay. Waanu ka howlgallay, waan ka diriray, waanu ka tiiraanyeysannahay. Hadda kadibna waynu ka wada howlgelaynaa reer Dirdhaba, dadweynaha Soomaaliyeed ee Dirdhaba iyo JWXO iyagoo isku duuban ayaynu dhibaatada xal u raadin doonaa, haddii la yidhaahdo, xal nabadgelyo ah oo anfaca dadka Soomaaliyeed ee Dirdhaba, inayna dib dambe loo sasinin, dhibaatana loo gaadhsiinin. Haddana dadaal weyn baan ka geysanay. Ilaahay mahadii hadda way degan tahay, inuu Alla ugu wadana waan rajaynaynaa. Waxaan ku xujisiinayaa, aan ugu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed inaan furayno xafiisyadii JWXO toddobaadkan gudihiisa, xafiiskii Addis Ababa inuu toddobaadkan gudihiisa howlgeli doono, xafiiskii Dirdhaba iyo Jigjigaan ay ku xigayaan isla toddobaadkan. Dhammaan 11-ka gobol deegaanka Soomaalida ama ismaamulka Soomaalidana, Somali Statena, aan ka furi doono, iyo 90-ka degmooyinka 90-ka kor u dhaafay iyo qabaleeyada waaweyn ee mudan in laga furaba inaan ka furi doono. Dadka u baahan xafiiskaas, danaha dadka, midnimada Soomaalida, horumarintooda dhaqaale, nabadgelyadooda, bislaynta garaadka siyaasiga, u diyaargaraynta wejiyada siyaasiga ee nagu soo socda ayuu kaalin weyn ka qaadanaya xafiisyadaas ka qaadanayaan. Degmo weliba u baahan tahay, gobol weliba u baahan yahay. JWXOna shacbiga Soomaalida inay la joogtay u baahan tahay. Waxay keenaysaa mashaariic horumarina, waxay kusoo xidhaysaa caalamka, waxay qar taagnaanaysaa dowladda iyo mashaariicdeeda, waxay ka fikiraysaa danaha dadka oo ilaalinaysaa. Marka degmo walba iyo qabalo walba iyo gobol walba uu u baahan yahay xafiiska JWXO oo furan. JWXOna waxay u baahan tahay shacbi kasta oo Soomaali oo meel isugu yimid inay dhex taagan tahay, oo ay gaadhiso fariinteeda, oo ay ku jihayso noloshooda iyo mustaqbalka ubadkooda, iyo si ay u sawirto ama u shape garayso ama ay u qaabayso ama u jaangeyso mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inuu noqdo mid ka fiican maanta siduu yahay. Haddaba xafiisyada waxaan ku bishaareynaa inay howlgelayaan iyagoo sharciga ciis hortaagi karta inay jirin. Waxaa kaloon kusoo khatimayaa heerka aan gaadhnay. Horta JWXO waa jabhad gaamurtay, 34 sano dagaalamaysay, dhaxashay taariikhdii halganka ee dheer ilaa iyo Axmed Gurey iyo Daraawiish iyo Leego iyo towradihii dhulkeenna ka kacay oo dhan soo dhaxashay, oo dhitadii Soomaalida oo dhan ku kaydsan tahay, bisayl iyo waayo aragnimo siyaasi ah leh oo ay ku xaliso dhibaatooyinka muxuu ahay siyaasiga, oo ay ku midayn dadka Soomaaliyeed, inay midayso, meel isugu keento. Maxaa yeelay waa hal dad.
Waa hal dal, waa hal dan, hal meel ku wada nool, hal ujeedo leh. Sidaa daraaddeed way u bisishahay JWXO dadka Soomaaliyeed inay midayso. Dadka Soomaaliyeedna maanta wuu u bisil yahay inuu midoobo oo gacmaha isqabsado oo danihiisa difaacdo oo xaqiisa soo dhaxsado oo xuquuqdiisa difaacdo oo jiritaankiisa dhaqan dhaqaale uu muujiyo Geeska Afrika uu ku leeyahay iyo dhulka Somali State, inay Etoobiya ka dhex muuqdaan, inay dhulkooda sayid ka noqdaan, inay dad mishiinka horumarka hogaaminaya inay noqdaan ayay JWXO iyo shacbiga u bisil yihiin. Marka cid kastoo isku dayda inay kala qaybiso shacbiga Soomaaliyeed, cid kasta oo hunguriyeysa inay JWXO kala qaybiso, waxaan ballanqaad weyn ku siinaynaa inay ku hongoobayso. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliya ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kaalinta Soomaalinimada iyo geesinimada iyo isku duubnida iyo wadajirka iyo geesinimada iyo feejignaanta leh. JWXOna waxaan ugu mahadnaqayaa wadaninimada iyo bisaylka iyo kartida hogaamineed ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliga waa taqaanaa, waan maqlaya tu gabadh leh walaalkay weeye oo abtibaa loo yahay oo Soomaali ku hadlaysa. Soomaali mushkilad iyo qalalaaso iyo falaad xumo haddii loo bilaabo lama mahadiye. Inay ku midoobaanna wayba dhici kartaa hadday banaanka la joogjoogaan. Dagaalkan joojiyaan dhihi lahaa, berri meel kalead ka raadinaysaan, waa Canfarta. Intaas waxaan uga gudbayaa xagga shacabka. Maamulka Somali State ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay, Aadanna uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay, waxaan leeyahay war shacabkani idinkaa matala, madax meel ka sarreeyo la taabta male, idinkama asmacayso maanan ogeyn iyo wayn deg deg bay nagu noqotay. Wax shacabka markuu shacab laynayo ay iska celin waayaan waa gar. Hadday shacab Canfari soo weerarayaan oy iska celin waayaan, dee Soomaaliya dadnimo xumadeed bay noqon lahayd. Laakiin ciidamada Liyu Booliska ee tuutaha labisan ee baabuurtii dowladda, shidaalkii dowladda, xabadii dowladda, hubkii dowladda la dhacaya shacabka, dee idiima cuntamaysa inaad ka aamusnaataan. New Booliskiina idinkuna aad dabada marsataan oyna ka jawaabin, oyna at least xad ka xidhin, oyna dhihin maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed lama dilayo. Wax si sharciyad ah saddexda degme kumayna tegin, weli waa dhul Soomaaliyeed. Ruux Canfari ma dhex degano, Canfari lama joogto, Canfari maamulka kala mid maaha. Degmo kasta Soomaali baa maamula, Soomaali baa degan, Soomaali baa leh. Shalay baa la bixiyey wixii shalay uu Cabdi Iley iyo xukunkiisii bixiyena inayna sharci ahayn idinkaa og oo ka baxsan. Marka waxaan sharciyad ahayn in shacabkiina idinkoo la laynayo aada daawataan macquul ma noqonayso. Macquul ma noqonayso, xalna ma noqonayso, laydinkana garaabi mahayo. Bal e waxaad cod ka rabtaan shacabka noocaasa, shacabka noocaas ee degan City, Faafan, Jarar, Qabridahar, meel walba degan baad ka rabtaan cod. Shacabkaad codka ka rabteen baa la laynayaa, berrina noo codeeyaad leedihin, oo welibana waxaad leedihiin ONLF iyo waxaan intaad caydaanood wax ka sheegtaan noo codeeya. War haddee bal haddii cod aad raadinaysaan oo olola ku jirtaan, ololahay ka mid tahay inaad shacabkaaga difaacdo oona dhiigoodu daadan oona ummadii aan meesha la tirtirin. Waxa ka socda City wax macquula ma aha. Canfarinta iska soo duusho dadka shacabkaa laynaysa, idinkoo aad daawanaysaan, aadan moodinba inuu dhib idin hayso, at least aydan ka hadlaynin, shib aad ka tihiin ood moodeysaba inay laydin yidhi ma hadli kartaan. Maxay dhihi jire ninkii gobi jiray? Muxuu dhihi jiray? Dhimashadu marbay nolosha dhaantaa bay dhihi jireen. Mas-uuliyadda ruuxu hadduunan ku hadli karin inuu iska dhigaa uga sharaf badan, sababtoo ah mas-uuliyaddu waxyaabo badan bay ku faraysaa oo lagula xisaabin doono maalinka yowm alqiyaama. Waa lagu xisaabin shacabka Soomaaliyeed ee ooyaya, ee rafaadsan, ee silicsan, ee guryahoodii la gubayo, ee hantidoodii iyo dukaamadii laga gubayo, ee lagu durdurinayo, gabdhaha la garaacayo, ee wiil yaroo New Bolis oo Canfari ah oo kaa population yar, kaa awood yar, kaa tabar yar uu ku tumanayo. Waa la isweydiinayaa. Xitaa dowlad ka kaalaya dhalinyarada Soomaaliyeed baa la weydiin ee qoriqaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee 11-ka gobol iyo caasimadahooda iyo degmooyinkooda ku nool baa la weydiin dhibaatada shacabkaa haysata ee wiil yar oo kuraya uu u geysanayo qori wata AK-47, idinkuna aada qaadan kartaan. Marka anu waxaan kusoo dhanka kaga baxayaa War ha loo gurmado shacabkaas, war ha laysgarab istaago, war hal maruun Soomaalinimada ha shaqayso. Waan hubaa oo anaa idin xaqiijinaya, hadday Soomaalinimada iyo iskaashiga iyo midnimadu shaqayso, inaad guul mooyeen xumaan aynan kala kulmayn, inaad ku guuleysanaysaan, inaad meel ku gaadhaysaan, inaad karaamo ku helaysaan, inaad sharaf ku helaysaan, inaad cizi ku helaysaan, in maanta meelaydan joogin iyo bahdilkan iyo dulligan aad ku nooleytiin aad kaga baxaysaan. Midnimadu ha shaqayso, ha la midoobo, oo waxyaabahan hoose hoose iyo dadkan maamulka iyo qolyahan kursi ilaashadaha iyo anna waa ikankan iyo laygama maarmi iyo balaayadan wada yaacaysa intii la iska fadhiisiiyo, dadka nadiiftii dadka ha soo hormaraan, ummadana ha loo gurmado, ha la hadlo. Marka aadan xabadda kari karin, marka aadan meeshii goobtii aadan cagahaaga ku gaari karin, waxa keliya kula gudban waxaa weeye inaad u hadasho ama dhaqaale aada bixiso. Labadiiba haddaad gabto, hadalkiina gabato, dhaqaalihiina aada la gabato, goobtiina aadan gaari karin, waa nasiib daro.
Somali State, Khalif, فليتفضل.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad leh, Allaha kulankan kada aan isugu nimid inoo sakhiray, isagaana ka baryanaa umuuraheen oo dhan inuu inoo fududeeyo. Sida la idiin sheegahayo waxaa weeyaan kulanku waa si deg dega oo aad ka garanaysaan sida xaaladdu u dhaxaysa iyo service shaqada sida loo wado. Arrimahani markii ay bilowdeen ee khilaafka aan maqalay ee wax dhegdhegaynay, kulli macnaa Soomaalidu waa isku, kulligeen isku mid bannahay. Soomaaliya waa mid, maaha wax meel kale jirjira maaha. Hadday hagaagto way wada hagaag, wayna wada hagaagto, Soomaalida dhan bay hagaagtay. Haddii sideedii iyo dhibkeeda kusoo noqoto laynoo yeedhiyana, dhibkii halkii buu inoogu jiraa. Ogaada taas. Habeen hore ayaan ninkan oo hurda gurdumi yaan habeen barhkii la hadlay. Hurdadii kusoo waxaa idhi, si degdega waa inaad haddii la u qaban qaabisaan, haddii la yidhaha kulan inaad u qaban qaabisaan Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo aan ahayn gooni ahaan dadkii halkaas ahaa. Soomaali Galbeed iyo Soomaalida xorta kulli waa dad isku wada mabda, waa dad isku wada ujeeda, waa dad kala maalin. Marka kulanku sidaasu ku bilowda markii la arkay dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha iyo iska horimaadka ko marka u horeysa ujeedadiisu waxaa weeyaan meesha khilaafka yar ee ka soo baxay hadda weli heer qaran muuna gaadhin, heer gobol buu taagan yahay. Khilaafka isaga ahee soo baxay inay dhagahanagu maqli waayeen aan u adkaysan kari weyne, uguna adkaysan kari weyne gobolka Soomaali Galbeed dhibaatadii soo martay. Soomaalidoo dhan way og tahay dadka dhibaatadii ku soo dhacday. Etoobiya waa Etoobiya, laakiin way kala qaybsan tahay, waa sagaal gobol weeye. Dhibaatadu gobolka Soomaalida ayay si khaas u haysan jirtay. Marka isbeddelkan hadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, waxaad moodaa dadka Soomaalida ah in Ilaahay u keenay baad moodaa, iyagoo xabsiya ka buuxa, iyagoo jirti lagu samaynayo, iyagoo xumaan oo dhan dusha ka saaran tahay. Isla markiiba marka wixii xabsi ku jirayna waa la soo saaray, wixii hawd ku jira raamaystay oo hawd ka dagaalami jirayna waxaa la siiyey xorriyad balse soo gala la yidhi. Xaqudirir baa tihiina, ma ahdin shufta ma ahdina, soo gala la yidhi. Arrintaa iyadaa isbeddelkaasi marka uu yimid waxaa weeye dadkii Soomaalida dhibkii soo maray waxay noqdeen dad bisil oo dhibaataday soo mareen darteed isu maqla, dhagaha isu furan. Ninkan madaxweynaha ah Mustafe Maxamuud Cumar markii la magacaabay ee meesha uu yimid muddo yar buu joogay. Muddadii yarayd baa wuxuu ku sameeyey dadaal aan la xisaabi karayn. Ummaddii wuxuu ka dhigay hal far buu ka dhigay, kor iyo hoosba waxbuu ugu sheegay. Intaana maarata dagaal baa igu socdo, xuduudda Oromada dagaal baa inagaga socday. Haddana wuxuu lahaa war ka kaca, war ka kaca, war dhibaatadii hore, war ka kaca. Intaa uu lahaa ninkii isaga ahaa oo taageerada noocii ugu weyn 100% haysta yaa waxaa la damcay inqilaab in lagu sameeyo, inqilaabkaasoo ka imaanaya maamulkii hore iyo dadkii la shaqaynayay ka imaanaya, la doonayo in qalalaaso cusub laga abuuro.
Macnaheeduna yahay meeshan xisbi baa maaragtay ka taliya oo la dhisahaya. Xisbigii isaga ahaabaa waxaa la damcay ninkan isagii madaxweynaha khilaafku ka dhacen in uu dadkii hore ee dhibaatada Soomaalida dad saa ugu geysan jiray inuu intuu soo ururiyo uu golihii xisbiga inuu u badiyo. Marka taas dadkii markay maqleen waaba yani nin walba meeshiisa uu ka xanaaqay. Meeshaas waxay noo tahay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Annagu maanta waxaynu taageeraynaa oo aan taageersannahay isbeddelka maanta dhacay, maamulka loo dhigay madaxweynaha iyo sidii uu u wajahay ilaa yoomana hada baan taageersannahay. Madaxweynahan taageersannahay 100%. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, isbeddelkii aad adigu ku dhawaaqday miyaad ka noqotay? Waan kugu taageersanayn oo Soomaalidu 100% way ku taageereen, inta sideedda gobole kale ee sideedda kilale kale ay kaa soo horjeedaan. Marka saas daraaddeed ba waxaan taageeraynaa madaxweynaha iyo barnaamijyada uu nagu hogaaminayo iyo waxtu 100% aan taageersanay. Wilato Yuusuf baa daba taagannahay.
Hobood tag Hargeysa oo duul, gabay dhiigga taabtiyo maansooyin tiriyo, deedna waxaad tidhaahdaa tollaay reer Hargeysow.
Waa Faarax Cawil Jaamac Murtiile oo ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta Somaliland. Habeennimadii xalay ayaa ay ahayd kadib markii uu ka soo muuqday xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deney, taasi oo ka dhacday caasimadda Puntland ee Garoowe. Xafladda caleemasaarka oo ay ka soo qayb galeen badiba madaxda Soomaalida ayaa abwaan Faarax Murtiile waxa uu ka tiriyey suugaan soo jiidatay bulshada madasha fadhiday, balse dareenkaa ka duwan ay ka muujiyeen shacabka reer Somaliland, hadal hayna ka dhex abuurtay baraha ay bulshadu ku kulantay ee sooshiyaal miidhiyaha.
Aloo isku duuban, dadkii oo la uruursho, dalkii oo la mideeyo, qof kastaaba docdiisa daacad buu u rabaaye. Waxaa doodii ka joogtay daafad loo heli waayey, dawga loo mari doone. Daniyow, inaad tahay nin diin leh oo dabeecad wanaagsan, oo dabeecad wanaagsan, diblomaasi siyaasi, degmadeenna Puntland iyo dadkaagaa kugu sheegay.
Suugaanta Faarax Murtiile ayaa ahayd mid sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku guubaabinaysa inuu tago caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobolladaba.
Adna tawdha hobood tag Hargeysa oo duul, gabay dhiigga taabtiyo maansooyin tiriyo, deedna waxaad tidhaahdaa tolay reer Hargeysow, Burco iyo tag dheereey, calankii aad turuqdeen, tacabkii aad luminina, aniguna ma tegaye, ama tiirka igu xidha ama taashka isula.
Bishii Abril ee sannadkii hore ayay ahayd kadib markii Boqor Cismaan Buur Madow uu ka qayb galay munaasabad caleemasaara, taasi oo ka dhacday Puntland, sidoo kale uu ku mutaystay xabsi.
Oo ah Soomaali oo dhan baa soo dhaweysay marka iminka jabhaddu ay gudihii soo gashay ee dalkeedii kusoo noqotay, oo dabata warbaahinta adduunka oo dhanba ka socota sida loo soo dhaweynayo iyo sida laysku qaabilayo shacab iyo jabhad ahaanba. Marka waxayna kutusaysaa inay jabhaddu waxay u dagaalamaysa ama waxay u dagaalamaysa ama waxa ay doonaysaba ee xaqa ah ee gobonimada ah ee xorriyadda inuu yahay wax saxa. Mabaadiidaasina ay ahayd mabaadii ay ilaa iminka ay aaminsan tahay, iminka ay goosato inay waddo kale u marto, waddadii hore waddo ka duwan. Marka shacabku uu soo dhaweeyey, jabhadduna way ku deersatay gudagalkii iyo maxaanku radaaye dadkii inay dhexdoodii timaado. Taasina waxay keenaysaa una may muujinaysaa mabaadiidii iyo aragtidii iyo matalaadda dhabta ah ee ay jabhaddu ay matalayso ummadani 32-ka qabiile, min Mooyaale ilaa Feerfeer, ilaa maxaanku rahdaay Booq iyo Danood, ilaa Gaashaamo, ilaa Dawanle, ilaa maxaanku rahdaayey Cadeynta iyo Cundhufo. Marka waa jabhad u taagan matalaadda 32-kaa reer ama shacabkaa Soomaaliyeed ee halkaa degan, annagu aanaan u haysano oon reer ku dhisnayn oo intaasoo dhan wada matalaysa. Waxaana daliilkuugaa marka iminka jabhaddu gudaha ay gashay qaabilaada iyo la kulanka reerihii oo dhan oo ay kulligood leedihin waxaan diyaar u nahay in aan daba joogsano hoggaanka iyo jabhaddaniba, oo ka dhigan waxay jabhaddu u dagaalamaysa una dagaalamaysa inuu yahay wax xaq oo dadkaas oo dhanba ay matalayso. Marka waa wax runtii lagu diirsado. Markhaatina waxaa ka ah muuqaalada waddanka gudihiisa laga soo dirayo. Maxaan ku rahdaayey, saaxiibka Cabdi Bashiir baana aad iyo aad waxaa usoo joogay ooba joog oo kana yimiday oo sii faahfaahin karaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkii nagala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Bashiir oo isku duwaha jaaliyadaha Ogaadenya qaaradda Yurub. Cabdiraxmaan Bashiir, adigu waxaa tagtay gudaha Ogaadenya, waxaadna tagtay tuulooyin iyo degmooyin fara badan oo deegaanka gobolka ka mid ah. Dareen intee la eg baad shacabka aada u tagtay ka dareemaysay heshiiskii kadib?
Bismillah, aad iyo aad bay runtii waa su-aal aad u fiican oo muhiim ah weeyaan. Waddanka intii aan tegey iyo intii aan maray, intaan dadka la kulmeeyey, mid ONLF taageersanaa iyo mid ka soo horjeeday, labadaba shacabku waxay isku raacsanaayeen in heshiiskaas maanta meesha halkaa ka dhacay inuu sax yahay, ummad Soomaaliyeedna ay si guud ahaan ay usoo wada dhoweeyeen, ayna tahay xilligii ummadda Soomaaliyeed wixii ka iyagu ka maqan intay ka wada tashadaan, ay ka wada hadlaan, ay wax meel isla dhigaan, meeshay kaga maqan yihiin ay u raadsan lahaayeen. Marka runtii haddaan dareenka shacbiga ka warramo, hadday shacbi caadiya tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday dowlad tahayba, shacbiga Soomaaliyeed dareenkoodu aad iyo aad buu u fiicnaa, aad iyo aad buu u sarreeyey. Wuxuu ahaa dad macnihii ka soo baxay dhibaato ama cadaab adduun hadduu jiro soo maray, ka soo baxay, haddana indhaha ku haya oo u sii socda in ay jannadii adduunka oo kale gelayaan. Sababtoo ah yani waxaan jannadii adduunka usoo qaadanayaa, dadku ma haystaan cunto, ma haystaan waxbarasho fiican, mayna helin dhakhaatiir, mayna helin wadooyin, mayna waxaasoo dhan ma jiraan. Horumar waddankii been ayuu ahaa, macnihi wixii tviyada iyo biyihii lasoo deynaya been bay ahayn. Hase ahaatee jannada waxaan ka wadaa macnihii dad nabadgelyada kow ka ah. Qofku hadduu xitaa waxaysto uuna ammaan helaynin, uu og yahay maanta berri saa dambe, yani qof aan jeel soo marin wuu yaraa dadkan la soo kulanay. Marka inay maanta si xor u hadlayaan, habeenkii xilligay rabaan seexanayaan, aroortii xilligay rabaan soo kacayaan, salaadooda subaxa ay iyo salaatuleilkooda iyagu si nabada masaajidadooda ay u tegayaan, ehelkooda iyo dadkay jecel yihiin ay si nabadgelya u booqan karaan. Waxa ay aaminsan yihiin qofka ibni aadamkii waxa ugu daran waxa weeye waxa uu aaminsan yahay, ama diin ha noqdo ama mabaadi ha noqdo, hadduuna caddaysan karin, sheegi karin, xumaatadiisana uuna ka hadli karin, wax ka dhib badan ma jiraan maanta taas. Laakiin meesha way ka baxay, ummaddu way hadli karaan, xorriyad oo afka ah bay haystaan oo waxay rabaan ay dhihi karaan, nabadgelyo waxay haystaan aynan shakhsi ka cabsanayn maanta. Marka runtii dareenka shacbigu aad iyo aad buu u fiicnaa, dhibaato badanna shacbiga way soo gaadhay oo runtii aan halkan kaga sheekeynin, dadkuna ay xoogaal u yihiin.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Bashiir. Heshiiskii kadib markii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo heshiis gashay, gudihii waddanka ay madaxdii yimaadeen, jamhaddu way sii joogtay inteeda badane, madaxdii qurbaha joogtay unbaa gudaha tagtay. Shacabku waxay isleeyihiin qalbiyadooda ONLF baa ku wada beeran oo dad mabaadi'dan wada liqsan weeye 11-ka gobol, laakiin waxay isleeyihiin mabaadi'dan aada liqsantihiin maxay idiin dhali doontaa? Maxaad isleeyihiin ONLF shacabka kusoo kordhin doontaa?
Xildhibaan, bismillah, xildhibaanka kolley ku fiicnaa inuu iga horeeyo oo xildhibaan mas-uul jabhaddii ah. Anu waxaa is leeyahay jabhaddu waa la tijaabiyey, in badan baa lasoo tijaabiyey. Jabhaddu in badan bay waxay kusoo jirtay duurka. Mabaadi'da ay ku dagaalamaysana waxay ahayd mabaadi shacbi, sababtoo ah haddii ayna shacbigu ayna mabaadida jabhaddu aaminsan tahay ayna aaminsanaana lahayn, layslama soo gaarin intaas. Marka taas waxay muujinaysaa shacbiga iyo jabhaddu inayna kala marnayn, ee ay shacbigu jabhad yihiin, jabhadduna shacbigii tahay. Waxaa laga sugayaa waxaa weeye ONLF wixii ay markii horeba ay maaragtay ay ummadda u qaaday, ay mas-uulka uga ahayd, oo ahayd in ay xorriyad gaadhsiiso. Marka qaabkii xorriyadda lagu gaadhsiin lahaa waynu ognahay, wuxuu soo maray waddo dheer. Waddada hadda marka waxaa weeye jabhaddu waxay rabtaa wixii ay qoriga ku raadinaysay haddii lagu heliyo hab nabadgelyo maanta, in habkii nabadgelyadaha loo bedelo oo hab nabadgelyo macnihi lagu raadiyo. Haddii ay ka timid dadkii ay wax nagala jireen ama dadkii aynu isku haysanay, hadday ka timid si nabadgelyo ah oo waxa sharciga waddanka u qoran u degan dastuurka wax ku qoran baad wax ku raadsan kartaan, diyaara aanu u nahay, taas inta ay shaqaynayso in ay jabhaddu ay ka faa'iidaysato, shacbigana uga faa'iidayso ayay jabhaddu u haysaa shacbiga. Waxay u haysaa waxa weeye inay isu diyaariso in ay doorashada soo socota gasho, doorashadaas ay si fiican isugu sii diyaariso, bulshada dhisto. Haddii ay xilka qabtaan xukuumaddu ay iyaga shacbigu doortaanna, inay waddada cad ee ay maaragtay shacbigu jecel yihiin ku hagto. Haddii ayna qabanina, dee ciddii kale ay qabata inay maaragtay ay ku taageerto.
In ay waddadaas fiican ay maraan. Marka shacbigu waxyaaba waxay u hayso waa wixii ay markii horeba u ballanqaaday ahaa in ay xorriyad gaadhsiiso bulshada, laakiin qaabka iyo xilligee waa imaan doonaa.
Waad mahadsan tahay. Aan usoo noqdo Xildhibaan Riyaale Xaamid Axmed oo ah hogaanka arrimaha bulshada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadinay. Riyaale waa guddi fulin, haddana hogaanka arrimaha bulshada, shacabkuna waa bulsho. Maadaama shacabkan aan hadda ka hadlayna adigaba si hogaankaada si qaara usii khuseeyaan, maxaad shacabkan jamhaddu qalbiyadooda ku wada dhexnoosha ilaa city meesha ugu dambeysa ilaa Mooyaale looga dabaaldegayay, shacabkuna ay rereynta u dareemeen, maxaa laga filan karaa jabhadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhameeyey saaxiibkay Cabdi Bashiir baa si qurux badan u dhigay, maadaama inka waddankii uu ka soo noqday. Anigu keliya waxaan leeyahay weeyaan, jabhaddu ma hoojin doonto mana rajo tiri doonto bulshadii aamintay shalay toole ee u hurtay shay kastaoo qaali ah, naf iyo maalba. Marka wixii ay ka filaysay un baan ku hagaynaa. Iminkana waddadii waddo ka duwan bay nala noqotay. Waa sidii colkii taa wax walba lagu dayey, markii dambe ee la kari waaye layidhi war colka waraf ma lagu dayey. Marka maanta waxay nala noqotay inaynu war horta bal waddadani bal sida noqotaya bal si kale ma ku daynaa ayay noqotay. Taasina waxay ku timiday colka waraf ma lagu dayadaasi wadatashi badan iyo dadkii shacabka iyaga iyo gudaha iyo dibadba aan laga wada tashaday. Marka jabaddu waxa weyse waxa weeyaan dadkaasi rabitaankooda oo ah in dadkaasi waxa ay doonayaan la weydiiyo oo ah afti. Hadday dadkaasi doonayaan in Etoobiya kasii madnoodana loo daayo, hadday yidhahdaana maya, madax banaani baan doonaynana la siiyo. Itoobiyana waxaan leenahay, maadaama iyadoo ay ku andacoonayso dadkan waa Etoobiyaan, annaguna le waa Etoobiyaan ma nihina, waana na garanaya waqtigiina na qabsaday ilaa imika sidii maana noo haystay, nama weydiinin waxa aan doonayno. Waxaan leenahay war dadkani ha la weydiiyo, cadceedda oo soo jeedana dadku ikhtiyaarkooda meeshay marayaan ha maro. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii madaxda, xubnaha kaadirka iyo shacabka Soomaali Galbeed ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadinayaba kolba sida loo yaqaano, sida u qaabileen. Taasina waxay kutusaysaa inuu qof walba ay ku beerayn, xataa kuwii cadowga ku ahaabaa soo dhoweeyey markay ay arkeen dadku halka ay joogaan. Waxaa jirta wax aanan laga hortegi karin. Oday baa waxaa la yidhi intuu waran qaataybo geel baa la lisayo, marka cirkii baa isa soo qabsaday ama fadkii. Markaasuu warniyow geela noo sii lisay buu yidhi, anu waxaan ku hagaagayaa cirkaasoo naga joojinaya roobka raba inuu da'e. De warankii buu qaatay, xaggiibu u tirtirfooday. De ma cir buu joojin kara mise roob da'ay? Markuu de biyihii bay soo jiidheen buu yidhi, war iskaga baxa buu yidhi, soo jiidhay. Marka jabadu duufaan noocaasay noqotay oo ah wixii dadkan ka dhexalayay, xataa dad badan oo lalahaa waa la nasakhay oo waa lala wareegay, in ay soomaalinimadoodii iyo dareenkoodii dhabta muujiyeen. Marka annagu waxaan u hayni waxa weeye rabitaankooda inaan ku sirno, rabitaankooda inaan ku sirno ah in dadkaasi afti laga qaado. Wadadii aftida looga qaadayay baana iminka iyo halkana la gasho warafma lagu dayadaas weeya. Doorashadaasina waa lagu kala baxayaa. Maxaan ku rahdaye, marka ninkii dee ummaddan ay ogoshahay unbaana miiska iyo sanduuqa runtii lagu sii kala bixi doono. Annaguse in aanan khaayimin ammaanadii ay noo dhiibeen baa annaga nagu ballanahoo noona ballana. Shacabkana waxaan maxaan ku rahdaye ka codsanayaa in ay midnimadaas ilaalsadaan, in aysan keli keli isku eegin. Haddii qolo la ishayo ama deegaan la ishayo ama magaalo la ishayo.
Su-aasha waan kusoo socdaa.
Okay, taa marka taasaan ugu soo noqon doona.
Isla adigaan kugu noqonayaa, Xildhibaan Riyaale Xamed Axmed. Ugu dambeyntii, degmooyinkan sida khaldan gacanta qoomiyadaha kale u galay maxaa uga qorshaysan ONLF? Shacabkuse kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan, shacabka guud ee deegaanka?
Wallahi shacabka mid baan ugu baaqaya.